Ambasador Xuseen Maxamuud Xuseen oo ah safiirkii dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu u magacaabay dalka Maleeshiya. Ambasador Xuseen Maxamed Xuseen oo ah wakiilka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Maleeshiya, islamarkaana madaxweyne Cira dhowaan uu xilkaas u magacaabay, ayaa durba bilaabay dardargelinka shaqooyinka, isagoo la kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo u dhashay dalkaasi Maleeshiya. Gaar ahaan waxa uu si weyn la kulmay islamarkaana ay booqdeen xarunta bangiga Golden Touch Investment Bank oo ka mid a bangiyada ugu waaweyn dalkaasi Maleeshiya. Waxaanu halkaasi safiirka Somaliland dalka Maleeshiya Xuseen Maxamed Xuseen iyo xildhibaan Maxamed Saalax oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada, gaar ahaan guddida khayraadka ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi kula kulmeen maamulaha baanka caalamiga ee Golden Touch Bank ee dalka Maleeshiya, Master Kite, iyo madax kale oo ka tirsan bangiga Golden Touch Investment Bank oo ka mid a bangiyada ugu waaweyn dalka Maleeshiya, islamarkaana ku caana horumar weynna ka gaadhay dhinaca maalgelinta. Waxayna ka wada hadleen safiirka Somaliland u fadhiya dalka Maleeshiya iyo mas-uuliyiintan sidii ay maalgashi ugu samayn lahaayeen baankan dalka Maleeshiya khayraadka dihin ee Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahayna ku manaystay, gaar ahaan dhinacyada macdanta iyo khayraadka kale ee dabiiciga ah. Waxaana tani ka mid tahay tallaabooyinka wax ku oolka ee uu durba bilaabay safiirka cusub ee Somaliland ee u magacaawday dalka Maleeshiya, Xuseen Maxamed Xuseen, oo ah khabiir aqoon dheer u leh shaqooyinka diblomaasiyadda, waana ambasador ay ka go'an tahay sidii dalka Maleeshiya uu maalgelin heer caalamiya uga samayn lahaa guud ahaan dalka Somaliland.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.